Ma rabtaa dhagaxa haysatay inuu diamond yahay iyo inay kale? Ma rabtaa inaad kala ogaad dhagaxaas oo kale? Haddaba videogan meel fog ii gaarsiiya, u share garee qof kastoo Soomaali ah dhagaxaanta noocan oo kale guryaha ku haysto oona ogeyn wuxuu yahay, ama noocan oo kale meteorite guri iskaga haysto, ama scapolite oo iskaga haysto, yellow maxaa la scapolite iskaga haysto gurigiisa, saan u iftiimayo, aana aqooni meel laga maro, ama maxaa la yooperlite oo guri ku haysto, ama ruby guri iskaga haysto, aana aqooni wuxuu yahay, ama kan oo kale dheem oo gold bearing quartz ay dhahayaan, ama obsidian waa aragnaa oo stone oo guri ku haysto, ama wuxuu guri ku haystaa yellow stone oo ku haystaa kuwan biriqda dhaliso, ama pumice ku haystaa noocyada raqiiska ku haystaa, ama wuxuu ku haystaa calcite oo haystaa noocyada caadiga iska raqiiska oo guri ku haystaa, ama wuxuu ku haystaa ciidan oo lagu magacaabo magnetite, ama wuxuu ku haystaa raw beach moonstone oo ku haystaa, ama kale wuxuu ku haystaa crystalkan caadiga, ama laga yaabo inuu diamond yahay, ma kala oga, ma kala yaqaano. Haddaba su-aashaada hadday tahay haa, dhagaxaantana guriga ku haystaa laakiin ma aqaano waxay yihiin, haddaba ani xitaa iima baahnid. Waxaa ku tusinaya si fudud aa ku baari karto dhagaxaas inuu yahay number 1, inuu yahay noocooda oo diamondka inuu yahay, ama noocooda oo gemstone oo kuwooda xoogaa ad adag. Gemstone waxaa noocyada fiican oo diamondka ku jiraan oo adag aan ku tusinaya maanta. Laakiin waxaa ka rabaa inaa videogan qof kastoo Soomaali ah gurigiis uu ku jiro dhagax u share gareed. Anina waxaa idin tusinaya si uu fudud oo dhagaxan oo ku ogaa karta aan ku tusinaya videogan aan kugu tusinaya, waana mahadsan tahay. Haddaba inta aan kuu soo sheegay, haddaad diyaar u tahay inaad gurigaa gudihiis adoo meel fog aadin, qalabna isticmaalin, aad ku ogaa karto dhagaxaaga inuu yahay dhagaxaanta ugu fiican inuu yahay, haddaba waxaa martaa basic tools for testing hardness aan lahaa. Waa wax sida ugu fudud dhagax adeegiis aad ku tijaabi karti sida ugu fudud. English waa noocaas, laakiin af Soomaaliya kusoo sida ugu fudud oo qalabka yar isticmaali karti adoo gurigaaga joogo oo qalab lacag kaaga bixin oo guriga hadda iska dhex yaalaan aa isticmaali kartaan ku tusinayaa. Basic tools waxaa ka mid ah cijadaada. Number 1 ay ka tahay cijada kugu taal meel ama u raadinay. Cijadaada waxaa lagu qiyaasaa 2.5 markii loo fiirinayo Mohs scale oo qalabka macnaha lagu cabiro adeega dhagaxaanta, Mohs scale dhahaan. Waan tusi doonaa Mohs scale kuwooda ilaa 1 ilaa waxaa ku tusinaa ilaa 10, 1 ilaa 10 waa adiga inta udhexeyso. Cijada waxaa lagu qiyaasaa 2.5 ama 2.5. That means dhagaxa haddii cijadaada ka dhex baxdo, dhagax cijadaada ka dhex baxaysna waa hayna, waan tusinayaa. Dhagax haddii cijadaada ka dhex baxdo oo dhagaxaanta waxaa ka mid ah xataa muscovite inaan ku tusi doono. Hadda gabadha ay soo dirtay maanta aa u sheegay muscovite ina Soomaaliga xataa uma maleynaynin. So muscovite ayaa ka mid ah. Cijadaada waad geli kartaa, waa ka dhex si warqadda camal waa ka dhex baxaa. Taa means taasi waxay tahay cijadaada ayaa ka adag dhagaxaas. Dhagax adeeg maaha, meelaa dhigaysaa. Still waa macdan, waa loo baahan yahay, dad baa gato, kambaniyaha qaataan, wax badanaa laga sameeyaa muscovite. Meelaa dhigaysaa, waa kasoo tagtay, cijadaada waa gelisay, wuu ka adkaaday, cijadaada way ku xanuunta, waa iskaga dhaafay. Taas tijaabada koowaad waa. Tijaabada labaad waxaan ku fiirinaynaa copper penny. Copper penny waxaa laga wadaa kana laga wadaa, waan kutusinaya, sug. Shilinkan aa laga wadaa copper. Wuxuu ka samaysan yahay birta copper la dhahay oo ka samaysan yahay maadada la dhahay copper ee ka samaysan yahay. Asiga ku xoqay haddii guri kuu yaalo waay oo helayso waay. Wadamadan Yurubta waa wada hashaa, anaga dhan waxaa isticmaalaa shilina isticmaalaa marka wax kusoo gadgadanayno dukaamanka waa wada la isticmaalaa. Shilinkaasaa ku xoqaya mar labaad. Shilinkaas hadduu xoqi waayo, waa tan labaad, natiijada labaad waa shilinka waaye. Tii hore cijada ahayd waa ka baxsaday, shilinka isticmaalay. Shilinka haddaana haysin ama shilinka haddaa haysin, for example aa ku xoqday, shilinka waxaa lagu qiyaasaa saddex aa lagu qiyaasaa markii tirada 1 ilaa 10 markii la gaarayo ilaa saddex. Haddaba shilinkaas xoqo dhagaxa, wuxuu ka hooseeyaa dhagaxa saddex uu ka hooseeyaa, laakiin cijadaada waa ku awood badan yahay oo laba dhibic inuu ka koreeyaa. Wuxuu u dhexeeyaa hadda means cijadaada adeegeeda iyo shilinkaas adeegiisa u dhexeeya dhagaxaas. Waa mana ahan dhagaxaanta adeega maaha kuwooda oo waxaa ku raadinayn. Aniga waxaa kula baaraya inaa fahamtid isku day, waxaa kula baarayaa diamond waa wax kula baaraya ama gemstone noocyadiis sida rubyga iyo aan kula baarayaa. So rubygii iyo diamondka waa 19 waa number 19 ay joogaan. Anigana waxaa marownaa 2.5 ilaa 3. So cijadaada ku baartay, cijadaada way ka dhex bixi waysay, waa joojisay, birtaana qaadatay oo copperkaa qaadatay, waa ku xoqday. Copperka hadduu xoqo dhagax oo xoqmo, copperka waxaa waa saddex waay. Dhagaxaas wuxuu ka hooseeyaa tirada saddex uu ka hooseeyaa, wax yar waa oo jilcan aa lagu qiyaasaa markii la joogo, markii la cabiraya 1 ilaa 10 waxaa lagu qiyaasaa kuwooda jilcan. Waa kasoo tagtay copperka, for example xoqi waaye, copperka xoqmay. Okay, copperka xaggaa dhiganaysaa. Waxaa kusii xiga copperka steel nail, waxaa ku xiga pocket knife. Steel nailka waxaa loola jeedaa horta labadooda waxaa lagu qiyaasaa 5.5 aa lagu qiyaasaa. Steel nailkan ku tusinaya.
So musmaarka waa haddaa isla fahmaysa, waa nail, waa musmaarka. Gurigaaga musmaarka ma waanaysa. Waddada haddaa baxdo, guri meel laga dhisaya, hal xabo musmaar oon mirir ahayn aa soo qaadanay, madaxiis meesha mudacda aa dhagax ku qabanaya, waa xoqay. Hadduu musmaarkaas xoqo dhagaxa, dhagaxaas wuxuu ka hooseeyaa 5.5 oo ka hooseeya, wuu ka hooseeyaa shan dhibic. Taasi waxay tahay weli dhagaxaas wuu jilcan yahay, ma aha kaa aa raadinaysa. Qaalina ma aha, raqiisa lagu galgataa. Aniga kuga waxay wada raadinaysiin waa diamond. So aniga waxaa video idinkugu soo duubay, WhatsAppkayga waxaa ka buuxo ummada saaska eh, kulligood dhagaxaan loo baaray rabaan. Badankoodna waxay isoo wada jiraan dhagaxaantan kuwaan iftiimayo. Badankooda karaal noqdo gaariyaa meesha marayay. Badankooda waxay isoo wada diraan dhagaxaanta noocyadan oo kale, dhagaxaanta noocyadan oo kale isoo wada diraan. Mid kasta wuxuu rabaa inuu ogaado dhagaxaan inuu diamond yahay. Haddaa natiijadan aan ku dir aan ku baasto, dhagaxaan wuxuu gaarayaa dhagaxaanta hadda soo socdaan kuu sheegi doono. So waxaa isla joognay hadda steel nail, haddana waxaa isla fiirinayaa pocket knife. Labadooda waa isku mid, 5.5. Ma haysatay musmaar? Ma haysatay maahayno. Waxaa raadinaya kanaa raadinaya markaa mindidana raadinaya ama mindida guri kuu taala noocooda adeega birta ka samaysa. Ma rabo mid oo jiljilcana saan u jilcas. Afkeeda hore ku xoqay, iyadana 5.5 aa lagu qiyaasaa adeegeeda. Waa ku xoqay, dhagaxii ma xoqmay ama mindida xoqmayso? Mindida afka laamayso. Hadday mindidaas afka laamato, dhagaxaas wuxuu ka awood badan yahay 5.5 uu ka awood badan yahay. So dhagax adeeg waa markaa, dhagax adeegaa soo gashay markaan weli, laakiin kuwooda oo lacagta fiican joogaan maana gaarin. Weli waxaa joogtaa laakiin kuwooda dhexdhexaadkaa joogtaa. Adiga markii oo kuwooda raqiiska waa kasoo tagtay, dhexdhexaadkaa joogta. Dhagaxaantan lacag yar, lacag kuwii lacagta ku yar kuu goona waa kasoo tagtay, kuwooda dhexdhexaadka lacag yar kuu goona, lacag dhexdhexaad kuu goona aa imaaday. Marka mindidii wuu ka adkaaday. Marka waa isla fiirina wax mindidii kasii weyn. So meeshaasaa joognay, 5.5 aa isla joognay, waa kasoo tagnay. Galaasaa isticmaalaysaa, galaas ayaa isticmaalay. Galaaska waa kanaa. Galaaska waxaa lagu qiyaasaa asigana 5.5. Waa isku mid mindida iyo kan. Intooda mid ka rabta isticmaali kartaa, ama mindida isticmaalaysaa ama waxaa isticmaalaysaa musmaarkaa isticmaale. Intooda saddexdooda midka galaaska markaa ku dhahayna dhagaxa iyo galaaska waa qabanaysaan oo galaaska waa kana, dhagaxa qabanaya, madaxiisa waa ku xoqay. Labadooda midka xoqmaa fiirinay. Hadduu galaaska xoqmo, dhagaxaas wuu ku awood badan yahay shan dhibic, dhagaxa awood badan. Hadduu galaaska u xoqmo waa dhagax wax ka dadaataan, budo iyo wax ka dadaataan, taasi waxaaba dhagaxa wuu jilcan yahay, 5.5 oo ka hooseeya dhagaxaas. So that means dhagaxaas dhagaxa raqiisku ku jiro, noocyada adeeg kuma jiro. Marka waa ka tegaynaa galaaska. So galaaska waa kasoo tegaynaa, waxaa imaanaynaa quartz aa imaanaynaa. Quartz waa dhagaxaanta noocooda gemstone, noocooda ugu adag ayuu ku jiraa. Waa haddaa helaysa waaye. Quartzkan waxaa kali haddaa haysin, for example quartz ma haysati maahayno, markaa idin dhaha waa bir isticmaala. Okay, quartzka ma haysati. Quartz lagu sheegaya kan waaye quartzkan. Haddaa quartzkaas aa haysatay, quartzkan waxaa lagu qiyaasaa todobaa lagu qiyaasaa. Waa nooca ugu adag, waana lacag badan yahay, lacag fiican la kala siistaa haddaa haysato waaye. Waa ku tagi doonaa noocyada gemstone ka mid yahay. Waa 7 ama 7 adeegiisa lagu qiyaasaa. Madaxiisa haddaa haysato guri ku yaalo, waa dhagaxaan ka mid ah quartz ku jiro noocan oo kale. Haddaa haysatay dhagaxii markaas leedahay baaritaanka ku wadi, labadooda isku xoqay. Haddoo kan adkaado, taasi waxay tahay dhagaxa ay haysatay wuu ka yaryahay 7. Haddoo laakiin dhagaxii oo kan uu xoqmo oo laga adkaado kan oo wax gaaraan, dhaawac ay gaaraan, kan waa laga adeegaya markaa. Ama kan ma haysatay, for example waxaa haystaa buriska ama gurigaa kabaanay, dariskaa ka soo qaadan kartaa buris noocoo rabo. Buriskan aa ku xoqay dhagaxa meesha mudaca, buriska dhulkaa dhiganay, kuma dhufanaysa, kuma garaacaysa. Dhagax buriska dhulkaa dhigaysaa, kadib dhagax meesha mudaca aa meeshaas birta, qaybta birta ku xoqay. Labadooda fiira markaa meesha xoqmaysa, ma buriskii dhaawac noqonayo mise dhagaxa dhaawac noqonayo? Buriska waa waxaa kali ka adag buriska waxaa la aaminsan yahay waa diamondka. Buriska wax qali karo oo dhaawac u samaysan karo waa diamondka. So marba haddii buris ka tagno, kadibna waxaa gashay diamondkaa gashay, dhagaxyadooda ugu adagaa gashay. So waxaa lagu sheegaya Mohs scale lagu sheegaya waa kanaa, waa 1 ilaa 10. Mujido diamondka ugu dambeeyo number 10 oo joogaa. Haddaa waxaa marayna 7 quartz aa marayni. Quartzkaas haddoo iyo dhagax kale haddaa isku xoqday oo quartzka laga adkaado, that means waxaa soo gashay topaz, dhagax la dhahaa soo gashay. Topaz waa ka gudbaysaa, cardamom aa soo gashay. Cardamom aa ka gudbaysay, number 10 diamond waaye. So kuwaas buriski aa ku tijaabi kartaa, buriska kuu macaline. Waxaasoo dhan haddii buriska wada dilaaci waayeen, diamondka wada dilaacina, shaka ma ku jiro buriska. So videoga meel kala gaarsiiyo, waana mahadsantihiin daawashadiina. Like, share, dadka badan haloo share gareeyo. Hayga xasdin, videoga meel fog gaarsiiyo. Waana mahadsantahay daawashadaada inta haddaan.